Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, haweenaydaydii wiil madow bay dhashay. Waa nin Carbeed oo cad, xaaskiisuna caddahay, laakiin ilmaa u dhashay madow. Markaa ninkani dee wuu shakiyey, isagiina waa caddaan, islaantiina waa caddaan, ilmahay dhaleenna waa maxay? Waa ilmo madow. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hal laka min ibil? Wargeel ma leeday? Ilmihii kama hadal iyo su-aashii la weydiiyey, wargeel ma leeday buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, nacam. Famaa alwaanuhaa buu nabigu yidhi, midabka geelaaga ka waran. Markaasuu yidhi, geel cascas baan leeyahay. Carabtuna geela cas bay ku faani jirtay, geela casi wuu uga qaalisanaa ka kale. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, hal fiiha min awraq? Geelaaga cascas mid Madoobe, awraqu waa midabkan qooleyda iyo xamaamka oo kale, geelaaga wax madmadoowi ma ku jiraan? Markaasuu yidhi, ina fiiha la waraqa, haa, waa ku jiraan qaar Madoobe. Nabigu wuxuu ku yidhi markaa, fa annaa ataaha dalik? Kaa madmadoobe xagguu kaaga yimi? Geelaagu casaan buu ahaaye. Ninkani cilmiga geeluu yaqaanay. Markaasuu wuxuu yidhi, casaa an yakuuna nasacu cirqun, waxaa laga yaabaa raad hore inay raacayso oo yacni fir hore inuu jiro oo madowgu ku jiro. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wahada casaa an yakuuna nasacu cirqun, kan yar aad sheegaysana waxaa laga yaabaa dee fir hore inuu ku jiro. Ilmahaagu midabkuu yeelanaya waa laga yaabaa awowgaagii shanaad midabkiisii inuu yeesho, ayaydaadii lixaad midabkeedii inuu yeesho. Yacni firkii aad ka soo tafiirantay wax ka mid ah genetically maanta waa wax la yaqaano wuu noqon karaa, qasab maaha inuu idinka idinla midab noqdo. Walidalik baa carruurtaa dashaa qaar waa madmadow, qaar waa cascasaan, qaar waa san waaweyin, qaar waa san yaryar. Waay maxay nooc qura wada noqon waaya? Ile labadiinunbaa dhalaye. Qaar waa timo juro ah, qaar waa timo jilicsan, adaana wada dhalay. Waayo waa cirqigaaga wax waliba waa ku jiraan. Marka dib loo raaco aabbayaasha iyo ayayooyinka iyo dadkii ku dhalay, nooc waliba wuu ku jiraa. Saa daraaddeed keebaa dominant noqonaya, keebaa xoog badanaya, wax badan baa isweydaaranaya. Idan waxaa meesha ka muuqata masale diiniyuu nebigu rabay ninkan inuu sharxo, laakiin wuxuu u adeegsaday usluub caqliya si uu qofka kan caqligiisa maxay wuu qancin karo. Waxaa la mida ninkii dhallinyarada ahaa ee u yimi. Yani markaynu dacwad ka warramayno, dee gaal qura lamala hadlayo, gaal iyo muslimba. Muslimkana waxbaad ka shaafinaysaa, qofka gaalkana waxbaad ka shaafinaysaa. Maxaynu qofka.